Ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey in ay gantaalo iyo hub kale ay ku garaaceen tiro ka mid ah goobaha Israa'iil ay ku yaala xadka koonfureed ee Lubnaan, halka Israa'iil ay ayaduna duqaymo ka geysatay qaar ka mid ah magaalooyinka Lubnaan. Xisbullah ayaa baahisay muuqaal ay ku sheegtay in uu muujinayo beegsiga taawarada isgaarsiinta ee Israa'iil ee ku dhow xadka. Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay ku duqeeyeen gantaalo laga hagayay goobta raadaarka ee Israa'iil ee beeraha Shabca. Sidoo kale waxay beegsadeen goobaha Ruwaysatul Alcilm iyo Alsamqaa ee beeraha la isku haysto. Xisbullah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in galabta la bartilmaameedsaday xarunta Al-Sadax ee ka soo horjeeda xuduudka Lubnaan. Dhinaca kale, burbur loo geystay qaybo badan oo ka mid ah dhismooyinkii iyo qalabkii goobtaasi yiilay, marka laga soo tago khasaaraha la xaqiijiyey ee soo gaaray askartooda. Geesta kale, wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan ayaa caawa baahisay in diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay si joog hoose ah ku dul socdeen deegaanka Bintu Jabayl ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kale ciidamada Yahuudda ayaa madaafiic ku garaacay duleedka magaalada Yaaruun ee ku taala bartamaha koonfurta Lubnaan. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Socdaalka Adduunka ayaa muujisay in ay si tartiib tartiib ah u sii kordhayaan barakaca, iyadoo ay sii korortay tirada dadka barakacayaasha ah, waxaana ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay ay tageen magaalooyinka koonfurta aan xuduudda la lahayn, qaar kalena ay doorteen inay u qaxaan Bayruut iyo nawaaxigeeda. Deegaanada ku yaala xadka koonfurta Lubnaan ayaa waxaa ka socda xiise dagaal oo u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo barbar socda dagaalka ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza, kadib howlgalkii dagaalka Al Aqsa ee ay bilaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta 7dii bishan Oktoobar. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. La soco qaybaha dambe ee barnaamijka.